Muran in muddaa soo jiitamaya oo u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, ayaa maanta halkan oo ah qasriga madaxtooyada Somaliland lagu soo gunaanaday, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uu u tanaasulay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Sacad Saajin.
Go-aanka tanaasulka maanta aan qaatay, maalintaana waan qaatay. Anugu waxaan u qaatay xisbiga anigu saa ugu soo halgamay inaan ka dhaqaaqo way sii weedo. Waxaan idhahan waa mar hadduu ururkii aan soo hadduu xisbi qaran noqday, waa hanti qaran, anuu kama tegayo. Constituency-gii anuu aan ka soo jeeday sida u dhannaayeen waxay tageen xisbigii Udub bay tageen. Anugu waxaan ku aan dimuqraadiyadda anoo jecel iyo xisbinimada xisbigii baan ku joogay. Walaalkaygii musharaxa loo qaatay ururkiisii dhacay, haddana aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga beriga, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga, Allah u naxariistay, Siraad Cali Yuusuf. Maanta labadii guddoomiye ku-xigeen waa dhinteen. Guddoomiye ku-xigeen koowaadna wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Fagare. Guddoomiye ku-xigeenkan la waxayd gabadh constituency-gaan ka soo wada jeedno, Siraad Cali Yuusuf. Waxa xisbigii kaga hadhnay kolkii constituency-gaygii oo uu ku jiray dadkii xisbiga soo saaray uu ka mid ahaa isna, Allah u naxariistee, siyaasigii weynaa Cabdi Xasan Buuni uu ka mid ahaa, oon isku xisbi markaa isku urur ahayn. Maalintii markii halkaa mujaahidka ku guulaystay inuu soo musharaxii noqdo, annagu waxaan noqonay inaan aniga, guddoomiye ku-xigeenkayga labaadee Siraad, Brofeser Caafid oo ganaysaan wasiir hore ahaan jiray, tiro yar oo kooban oo aan 10 gaadhin ayaan ku hadhnay oo annagu xisbigu waa hanti qaran, xisbigaan joogayna annagu. Nasiib darro waxa dhacday in xisbigii dee guulaysan waayo oo xisbigii laga badiyo. Halkii baan ka sii wadnay halganka. 2005-tii baa timiday golihii doorashadii golaha deegaanka ayaa soo timiday. Halgan adag iyo dagaal adag baan ka galnay. Waxaan ka soo saarnay constituency taageerayaashii Kulmiye ka soo saareen laba xildhibaan oo taqaanaan, Mahdi Xuseen Cadar iyo Mahdi Gees iyo Cabdiraxmaan Abubakar Good, iyo gabadhii qaaliga ahayd keliya cod ka soo baxay Somaliland, Ikraan Xaaji Daawud Warsame. Saddex, Ikraan Xaaji Daawud Warsame, saddex xildhibaan oo dabka kulbaa ka soo saarnay Awdal. Halkii kumaanaan joogsanay halgankii, halkii baan ka wadnay. Wuxuu soo gaadhay in shirweynihii labaad ee xisbigu 2008-dii lagu qabto Ambassador Hotel. Waxaa Ilaahay mahadii oo nasiib u yeeshay inaanu hoggaankii ay haysay Siraad Cali Yuusuf ay kaga jirtay xisbiga in anigu soo galo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee maanta la hadlayo bishii Maarij 31-keedii 2008-dii. Halkaasaan siyaasaddii anoo ka soo bilaabay golo degaan ilaa aan ka soo fuulay xilka qaranka aan ka soo fuulay. Waxaa ku xigtay isla 2008-dii bishii August in haddana Ilaahay qadaray in laga doorto musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaa ku xigtay in haddana markaa 2010-kii doorashadii jiitantay oon anu markaa la sharaxanahay madaxweyne oon runtii aad iyo aad aan mahadda koowaad aan siinayo madaxweynehii hore Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, oo aniga siyaasadda salaankii soo korsiiyey, reer meedkiisana ay qaatay 2008-dii bishii August, oon aad iyo Ilaahay caafimaadka u daayaan lahayn u mahadnaqayo mujaahidkaa weynaa inaanu aan la guulaystay, musharaxii la noqday. Haddaan la noqdayna 2010-kiina madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii Kulmiye koowaad ee ku guulaystay doorashaan noqonay. Waa ka soo waado hadeed waxaan noqday madax qaran baan noqday. 5 sano kadib 2015-kiina waxaa noqday in madaxweynihii uu xilkii u banneeyo oo raggii saaxiibii mid ka mida mujaahidiintii la soo halgantay inuu haneeyo inuu dhiso Muuse Biixi Cabdi uu dhiso madaxweynaha maanta jooga. Isagana mar labaad baan u mahadnaqayaayo, isaguna anugu reer meedkiisii qaatay, madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdina aniga qaatay inaan musharax mar labaad aanu noqdo. Tiina mar labaad baan 2017-kii Ilaahay noo guuleeyena doorashadii mar labaad, xukunkii mar labaad xisbigii Kulmiye ugu guulaysto. Xisbiga waxaasoo duruufa aan u soo maray, waxaan halkana maanta aan u soo joogsaday Inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbiga uu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarid oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inayn mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin, inaanu boos uga tanaasulo, maadaama aanu odaygii maanta waxaa la nin weyn Soomaalida nin weyn buu waraab cunaa.